Qur-aanka waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo munazalka ahaa. Marka tacriifkiisa culimmada waxyaalo badan bay ka sheegeen. Xagga luqada markii la yidhaahdo qur-aanka, waxaa la yidhaahdaa tacriifuhu luqatan, fa huwa fi luqati masdaru muraadif lilqiraa'ati, yani qiraa'ada ayuu waxaa la yidhaha muraadif uu leeyahay, alqiraa'atu yuu muraadif leeyahay. Wa minhu qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisaa kamide uu yihi: ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu faatabic qur'aanah, fi suurati alqiyaama. Marka meeshaas waxaa ku soo arooray faida qara'naahu faatabic qur'aanah. Marka kelimaadkaasi wax lamida ayaa laga keenay. Wa yuqaalu lilqur'aani, waxaa la yidhaha qur'aanka haddana magac kale u leeyahayo, furqaan ayaa la yidhaha, furqaan ayaa la yidhaha, biictibaari annahu kalaamun faariqun bayna alxaq waalbaatil. Marka laga fiiriyo inuu yahay qur'aanka mid xaq iyo baatilka kala saarayo. Qur-aanka saan ognahay magacyaal badan buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa alqur'aanu walfurqaan ayaa ugu mashhuursan ayaa la yidhaahdaa. Laakiin qur-aanka magacyaal badan ayuu leeyahay culummada ay ku soo arooray kitaabka kariimka ah, sida dikri iyo kitaab iyo magacyaal badan buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yiri isagoo noo tilmaamaya furqaankaas: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii kusoo dejiyey qur-aanka oo furqaan magaciisii hadda oo lagu sheegay, addoonkiisa Maxamed ee kusoo dejiyey si uu u noqdo caalamka ugu noqdo mid u digaaya, qofkii wanaagsanna u bishaaraynayo, qofkii xunna u digaaya. Marka laakiin asbaab badan ayuu qur-aanka uu leeyahay oo culimmada ay u sheegeen. Qaarkood waxay gaarsiiyeen 55, qaar wayba kasii badiyeenba, iyagoo muxuu ahaa qur-aanka kelimaadka kusoo arooray wax badan fiirinaya, alkitaabu wathikru, waxyaalo badan baa meesha ku jira qur-aanka. Marka saasay marka culummada ay magacyaal badan oo qur-aanka ay usoo taxeen, laakiin inahaas baan ku gaabinaynaa. Taas waxay ahayd luqadii. Xagga marka la yidhaahdo isdilaaxa qur-aanka subxaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, culummada waxay isku dayeen inay xagga mustalaxa, inay isdilaaxa, inay muxuu ahaa ay soo koobaan. Qolo waxay yidhahdeen: alqur'aanu huwa allafdu almunazalu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam min awali alfaatixati ilaa suurati annaas. Yani qur'aanka waxaa weeye muxuu ahaa lafdiga oo munazalka oo Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laga bilaabo suuradda faatixada ilaa suurati annaas. Laakiin sida mashhuurka ahoo muxuu ahaa oo kale waxaa weye iyadana midda labaad inuu yahay alqur'aanu huwa kalaam ullah, alqur'aanu huwa kalaamu ullahi almucjiz almunazalu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam almaktuubu fi lmasaaxif almanquulu bitawaatur almutacabadu bitalaawatihi. Tilmaamahaasoo dhan bay u sheegeen muxuu ahaa qur-aanka. Waxay yidhahdeen waa lafdi qur-aanka waa kalaamka Ilaahay oo mucjiza, oo haddii cid oo muxuu ahaa isagoo kale keeni karta aysan jirin, siduu Ilaahay u yihi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlih walow kaana bacduhum libacdin dhahiira. Hadday kulli dadkoo dhan muxuu ahaa jinni iyo insi hadday kulmaan oo isu kaalmaystaan qur'aankoo kale inay soo dejiyaan, suurtagal umaha, ma soo dejin karaan, ma keeni karaan buu muxuu aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa qur-aanka waa mucjiz baa la yidhi, mucjiz weeye. Mucjiz waa sidaas, macnaha dadkaa ka cajizay cid kaloo makhluuqa inay keenaan. Almunazalu cala nabiyi, nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Almaktuubu fi lmasaaxifi, oo qur-aanka waa kan masaaxifta aan hadda haysana ku qoran weeye. Almanquulu bitawaatur, waxaana lagu soo guuriyey tawaatur. Tawaaturka waxaa la yidhaahdaa mar waxaa la yidhahdaa wixii aan mansuukh ahayn ama qiraa'aad shaadi ahayn iyo wixii lamida ayaa la yidhaahdaa. Marna tawaaturka lafdigiisa waxaa la yidhahdaa waxa ay dad badan soo guuriyeen oo dad badan ay iska soo guuriye, iska soo wariyeen, oo qoloba qolo ay isu dhiibeen oo isu dhiibeen ilaa ay hadda na soo gaaray oo kale. Macnaha waa wax aan been ka suurtagelaynin, been in lagu soo guuriyo ay ka suurtagelaynin. Almutacabadu bitalaawatihi baa le, kaasoo haddana akhrintiisa Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay ajir qofkii akhriyana uu ka siinayo. Marka taas waxay ahayd marka qur'aanka tacriifkiisa iyo luqatan iyo xagga isdilaaxa labadaba ayay ahayd. Marka qur-aanka dee waa kaasaan wada garanayno, waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, oo basharkoo dhanna ay ka cajizeen inay isagoo kale keenaan, kuwii isku dayay xataa ay ka cajizeen.
Oo Ilaahayna qiraa'adiisa loogu dhowaanayo weeyaan. Marka Qur-aanka waa saas tacriifkiisa marka la rabo. Waxaan hadda gelaynaa tanasulaat alqur'aan aw maraaxil alnuzuul, yani Qur-aanka soo degistiisii iyo maraaxishii uu soo mara halkaan ka galaynaa. Qur-aanka waxaa weeyaan in soo degistii Qur-aanka iyo maraaxishii uu soo degay macrifadooda aad bay muhiim u tahay qofka muslimka inuu ogaado. Maxaa jira, wax walba waxay leeyihiin taariikh, waad aragteen oo taarikhda wax walbay ka sheekeysaa. Marka arrintaa waxay ka sheekeynaysaa taariikhdii Qur-aanka uu soo degay. Marka cilmigaas oo muxuu ahaa in la barto nuzuulka ah waa asaaska iimaanka. Qur-aanka la rumeeyo ayay wax weyn ka tahay. Maxaa jira, qofka wax weyn baa u ziyaadaya markuu ogaado oo arrintaa uu barto, iyo inuu Ilaahay kalaamkiisi uu yahay ayaa qofka ku yaa iimaankiisaasa raasikh ku noqonaysa qalbigiisa. Marka sidaa darteed muhiim bay u tahay qof kastoo muslima taariikhda Qur-aanka inuu ogaado. Qur-aanka waxay yidhahdaan culummada, ama sida nusuustaba lagu ogaaday qaarkeed, Qur-aanka saddex jeer ay maraaxil, saddex maraaxal uu soo maray. Soo degitaankiisa saddex marxalay ahayd. Marxalada u horeysay koobaad waxaa la yidhahdaa wuxuu kusoo dego Ilaahay kusoo dejiyey allowxu lmaxfuud. Lowxulmaxfuud ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: "Bal huwa qur'aanu majiidu fii lawxin maxfuud." Waa Qur'aan majiida oo Ilaahay uu kusoo dejiyey lowxu maxfuudka. Lowxulmaxfuud hadde waxaa la yidhaahdaa waa sijili ama waa kitaab oo wax kastoo Ilaahay muxuu ahaa uu qadaray ama uu xukmiyey lagu qoray weeye. Wax alla wixii horay u ahaa iyo waxa ahaan doono, oo wax alla wixii caalam oo Ilaahay uu abuurayo iyo wixii la abuuray, kulli waxaasoo dhan kitaabka lagu qoray weye looxulmaxfuudka. Ilaahay baa noo sheegay. Qaala tacaala: "Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha." Kitaab baan wax walba ku qoray buu leeyahay Ilaahay. Wax yar oo wax walbaba kitaab ayaan ku qoray buu le Ilaahay. Min qabli an nabra'aha, intaana wax walba wax kasta bilaabin ka hor ayaan ku qoray buu leeyahay wax walba. Ilaahay wuxuu yihi aayaad kale: "Wa kulu sagiirin wa kabiirin mustadar." Wax walbaba ama ha yaraadeen ama ha weynaadeene, kitaab ayaa lagu qoray buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa looxulmaxfuudka weeyaan. Marka looxulmaxfuudka waa sijiliga ama kitaabka ugu weyn oo wax lagu qoro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu qadaray uu ku qoray weeyaan. Marka kitaabkaasaa markii u horreysay lagu soo dejiyey Qur-aanka. Midda labaad, qeybta marka labaad, soo degitaankii labaad Qur-aanka waxaa weeyaan waxaa Ilaahay kusoo dejiyey haddana meesha la yidhaha Beyt Alciza fi samaai dunya, samadaas koobaad oo annaga noogu dhow samaawaadka ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Waddaliilu calaa dalika qowluhu tacaala: "Inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka ina kuna mundiriin." Wa fi suurati alfajr: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr." Wa fi suurati albaqara: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas." Waxaa la yidhaha aayadaha saddexda oo dhan waxay tilmaamayaan hal habeen, habeenkaasoo Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka meesha la yidhaha Beyt Alciza oo samaawaadka midda ugu sokayso annaga noogu soo dhow Ilaahay uu kusoo dejiyey ayay tilmaamaysaa. Habeenkaasi waxaa weeyaan waa habeen uu Ilaahay ku tilmaamay fii leylati mubaaraka, waa habeen muxuu ahaa oo barakaysan ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay habeenka Leylat lqadr inay ahayd, leylatulqadrkii aan ognahay oo khayru min alfi shahrin ahaa ayaa Ilaahay ku sheegay leylada habeenka iyada oo Beytulciza Qur-aanka lagu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay Suurat lbaqara: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan." Qur-aanka bishii lasoo dejiyeyna inay Ramadaan ahayd bo habeenka inay Ramadaan ku jirtay ayuu Ilaahay noo sheegay. Taasna waxay ahayd soo dejintii labaad ee Qur-aanka oo lagu soo dejiyey Beyt ulciza oo fi samaai dunya, samaawaadka midda noogu sokaysa oo Ilaahay kusoo dejiyey. Dabcan ahwaal badan baa meeshaas ku jirta, laakiin waan iska soo gaabsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaas ayuu noogu sheegay inuu halkaa kusoo dejiyey. Aayadahaas marka waxay noo sheegayaan saddexda ah ee aan soo sheegnay hadda inay habeen keliya tilmaamayaan, habeenkaasoo barakaysan oo Leylat lqadr ah oo Ramadaan dhexdiisa ahaa in Beytalcizi Ilaahay uu Qur-aanka kusoo dejiyey isagoo duuduub ayaa halkaa laga fahmaya. Qur-aanka marka waxaa weeye nuzuulkii kale ee saddexaad isagana oo uu soo degay Qur-aanka wuxuu ahaa Nuzuulkii u dambeeyey, soo dejintii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biwaasitati amiini lwaxyi Jibriil calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Jibriil soo dejintii Qur-aanka uu ku soo dejiyey ayay ahayd midda saddexaadna oo soo dejintaas ugu dambeysay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, waxaa daliil u ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala fi suurati Shucaraa inuu leeyahay: "Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin." Qur-aanka wuxuu soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nazla bihi ruuxu lamiin, Maliku Jibriil oo Ilaahay uu ku tilmaamay ruuxu lamiin ayaa Ilaahay muxuu ahaa uu kusoo muxuu ahaa la soo dejiyey. Calaa qalbika, nabio, ayaa lagu soo dejiyey, litakuuna inaad ahaato min almundiriina, kuwa diga oo xumaanta iyo cadaabka dadka uga diga, wanaaggana muxuu ahaa dadka muxuu u bishaareeyay ciddii wanaag samaysa. Taasuu la soo degay. Marka aayaddaasaa uu daliila baa laleh: "Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin." Qur-aanka dee nabiy Malaku Jibriil inuu soo degay meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay uu kaga noogu sheegay. Taas waxay ahayd marka saddexda waqti ee Qur-aanka uu soo degay. Saddexda waxaana midii u horeysay waxaa Ilahay kusoo dejiyey Lawxul Maxfuudka, markii kalena Beytulciza Ilahay kusoo dejiyey. Labadaa jeerba duuduub buu usoo degayey Qur-aanka, laakiin markan dambe ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iluhu kusoo dejiyey Qur-aanka, haddee waxaa lasoo dejiyey isagoo mufaraqa oo kalaba baxsan oo muddo dheer, waan ogaan doonaa sida noo soo socota, ayuu soo degaya. Hal mar uun lama soo dejinin, marar badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maliku Jibriil isaga oo waasidadiisa lagu soo dejinaya muddo badan ayuu soo degayay Qur-aanka, si waan arki doonaa. Laakiin labadii jeeroo hore duuduub ayuu usoo degayey, sida aan ogaanay oo culamaa islaam ay sheegeen iyo nusuusta aan ka ogaanay. Markana waxaan u gelaynaa muddatu nuzuuli lqur'aan. Qur'aanka muxuu ahaa muddadii soo degayey imisay la ekayd, imise sano ayuu Qur-aanka degayey? Waxaan nidhi ilaa Qur-aanka mufaraq isagoo abuu soo degayey. Meeqa sanuu soo degaayey? Imisay ahayd muxuu aha taarikhda uu degaayey? Waxaan ognahay Qur-aanka soo degitaankiisa waxay soo bilaabatay markii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigii uu kusoo dejiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ahayd markii Ilaahay uu soo diray u horeysay ee uu nabi yahay nabiga loogu dhawaaqay, ayuu Qur-aanka uu bilowday soo degitaankiisii, wuxuuna dhammaaday noloshiisa markii ay dhammaadkeeda ay dhoweyd ayuu dhammaaday. Waxaa la yidhahdaa marka taariikhda bilowga uu muxuu ahaa uu soo bilowday waxay ahayd 17-kii Ramadaan sanadkii 41 uu nabiga uu jiray, markii laga soo bilaabo markii uu dhashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Qur-aanka ku dhammaaday baa laleeyahay muxuu ahaa 9-kii bisha Dilxija sanadkii 63-dii, marka laga fiiriyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii laga soo tiriyo, markaasuu dhammaaday baa laleeyahay. Marka waxaa sidaa darteed marka muddada uu Qur-aanka uu degayey marka la taxqiijiyey oo culummada ay aada u taxqiijiyeen, muxuu ahaa Qur-aanka soo degistiisii nabiga aleyh waxaa lagu sheegay 23 sano Qur-aanka inuu soo degaayey, 23 sano inuu Qur-aanka soo degaayey. 13 sano wuxuu joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu joogay, 10 sanona wuxuu joogay magaalada Madiina ayuu joogay. Marka waxaa la yidhaha 23-kaa sano ayuu Qur-aanka uu degaayey. Sidaasaa marka Ilaahay u kala bixiyey, Qur-aanka muddo dheer uu degaayey. Muxuu ah waxaa la Qur-aanka kitaabka Ilaahay wuxuu noo sheegay in qoladii Yuhuudda ahayd iyo kufaaru Maka inay la yaabeen Qur-aanka oo marar badan soo degaayay ay la yaabeen, oo ay yidhaa muxuu ah Ilaahay nooga sheegay: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida." Waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay oo Yahuud iyo muxuu ahaa iyo kufaaru Quraysha, muxuu ahaa Qur-aanka maxaa loo soo dejin waaya hal mar keliya isagoo dhan oo loo kalba bixiyo, marar badan wuu usoo degayaa? Ilaahay marka wuu u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira." Sidaa marka Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan saa u yeelnay inaan ku sugno muxuu ahaa Nabi Maxamedow qalbigaada inaan ku sugno oo waratalnaahu tartiilan, dadkana aad u bayaanayso, ad u caddayso, aba ma ahe dadkana Tartiib tartiib aad ugu sheegto oo muxuu ahaa oo Qur-aanka u kala bibixiso si ay u fahmaan, adigana muxuu ahaa aad u fahamto, qalbigaadana aan ugu adkayno. Maxaa yeele Qur-aanka haddii isagoo dhan hal mar lasoo dejin lahaa, haddee culays badan bay ku noqon lahayd ummadda loo soo dejiyey ay ku noqon lahayd.